واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أبدله، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuratu Yunus. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: walow yucajilu Allahu, haddii Ilaahay uu dadejin lahaa, linnaasi, dadka hadduu u dadejin lahaa, ashara, sharta hadduu dadejin lahaa, isticjaalahum ay ka isticjaalihim, dadejin weydiintooda oo kaloo, bilkhayri, khayrka ay dadejinayaan, isticjaalahum ay ka isticjaalihim, dhararka ay dhararayaan darteed amaba la midka ah oo bilkhayri ay dhararayaan, haddii sidaa loogu dadejin lahaa sida iyaguba ay u degdegsanayaan oo leeyihiin muu khayrka noo yimaado, laqudiya, waa la xukmin lahaa, ilayhim, iyaga waxaa loo xukmin lahaa, ajaluhum, madashoodii baa loo xukmin lahaa. Fanadaru aladiina, kuwii waanu ka tegaynaa, laa yarjuuna, aanan rajaynayn, liqaa'ana, inaga la kulankayna, ay laa yakhaafuuna liqaa'a Allahi jala wacala, qolyaha aynan ka baqayn waanu ka tegaynaa, fii tuqyaanihim, kibirkooda dhexdiisaanu kaga tegaynaa, yacmahuuna yataradaduuna xaalayhim kuwii ku noqnoqonaya ee meesha ku wareersan. Bimacnaa qofka bini aadamka ah marka uu khayrka uu rabo, waa tanuu markiiba uu dhararo, uu aad iyo aad u jecel yahay markiiba inuu yimaado, ma sugi karo. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay sida khayrkaba aanay u sugi karin oo ay u dedejin dalbayaan, haddii sharta loogu soo dedejin lahaa, cidoo ardada guudkeeda kuma harteen, iyagoo dhan waa baabi'i lahaayeen. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu koonka ugu talagalay systemkii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay inuu u socdo. Ee koonkan intii la jooga maaha waqti thawaab iyo ciqaab la bixiye, thawaab iyo ciqaab waqtigiisuu dambayn doonaa. Inta inaan aayadda sharaxaadeeda iyo mufasiriinta waxay ka yidhaahdeen aynan u gadagelin, xiriirka aayaddan ay la leedahay aayadihii hore ayaa waxa ay tahay ama uu yahay. Aayadihii hore waxaa lana soo yidhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya Waطma'anuu biha waladiina hum can aayatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuuna. Ta laga soo hadlay. Haddaba qolyaha aan iyagu rajada ka lahayn, baqdinba aanay ku hayn inay Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagaan, waa dad adduunyada isi siiyey, xaggaana xasilooni ka raadiyey, iyadii u iishay. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi qolyahaas waa qolyo dhowhsan oo yowma alqiyaama waxay kasbadeen baa sugaya. Haddaba marka aayadda marka laga soo aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, maxaa lagu ogyahay? Marka waxaa lagu ogyahay sifaadkooda inay leeyihiin wayastacjiluuna bilcadaab. Maxamedo, waxaan aad noogu goodiyeyso mar baa leh waa laidin halaagi doonaa, iyo umam idinka idinka horreeyay ayaa la halaagay, iyo qowmu Nuux baa la tirtiray, aad nagu haysid innaga maad noo keentid. Jalla wacala marka wuxuu leeyahay waqti hadda cadaab uu yimaado maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana isagaa raajinaya, dib u dhigaya. Sida aad markiiba u degdegsanaysaan ood leedihiin oo aad leedihiin mar ma noo yimaada cadaabka, hadda muu soo dego, haddii laydinkugu soo dedejin lahaa, ila markaad khayrka raadinaysaan waxaad leedihiin markiiba dhaco. Ilahay markaad beri waxaad jeceshaha markiiba in lagu ajiibo. Sida markaad khayrka raadinaysaan oo aad khayrkii u dedejin dalbaysaan, sidaasoo kale si lamida haddii sharta laydinkugu soo dedejin lahaa, ma idinkaaba dunidan guudkeeda laydinku arki lahaa. Culimmada marka waxay yidhaheen tafsiirkan aayadda waa macnaha koowaad oo waxay leeyihin bini aadamku waa bini aadam daciif ah, gegsi adkaysi ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala yowm alqiyama marka la gaarana cagsi zaalik bay noqon doonaan. Maxaa yowm alqiyama marka la gaaro dadka waxaa loo abuur lilbaqaa, inay weligood ay jiraan, laakiin adduunyada waxaa lagu talagalay waqti yar oo kooban oo qofka markaa daaru ibtilaa ay noqoto, daaru imtixaan ay noqoto, in yar in lagu imtixaano. Haddaba Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa azaliga waxaa ku sugan sistamka koonkan uu ku dararsanaya ayaa wuxuu yahay inaan cadaab lasoo dedejino markiiba aan la keenin. Taas waa tafsiirka koowaad oo ayaddu ay noo muujinayso. Culimmada waxay leeyihin marka qofka markuu leeyahay makruuh muu yimaado, haddaba makruuh iyo shay dhibaataa qofka marka uu dalbayo, ka waran sida markuu khayrka qofka uu raadinayo uu u jecel yahay ducadii Ilaahi subxaana wa tacaala uu weydiistay inay hadda la ajiibo suu u jecel yahay, ka waran haddii sharta loo soo dedejin lahaa, inta jeeraan ishabaarnaan lama qiyaasi karo. Waxay kaloo culimmada leeyihiin aayaddan waxay gaar ku tahay nimanka kufaarta un keliya, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kamaa cajala lahum khayra addunya min almaal. Adduunyada waxbaa lagu siiyey sooma ninka gaalka ah, baraar baa lagu siiyey, awlaad baa lagu siiyey, hanti baa lagu siiyey, wax kasta Ilahi subxana wa tacaala ku siiyey. Ka waran ciqaabkii yowma alqiyaama ee lagu talagalay yowma alqiyaama inuu yimaado, haddii adduunyada loo soo dadejin lahaa sida thawaabka adduunyadaba hadda ay u helaan, miyagaa hari lahaa? Ilahi subxana wa tacala isaga ma sooma dhihin walow yu'aakhidu Allahu annaasa, haddii dadka loo qaban lahaa in nafley walba waxa ay geysatay, maa taraka calaa dahriha min daaba, adduunyadan dusheeda naflay socoto ee ku dul tukubaysa lagama tagin. Soo Ilahi subxana wa tacala ma dhihin. Waxay leeyihiin culimmada aayaddan waxay ka hadlaysaa ninkii Annadar ibn Xaarith ee nagu soo maray suurat Alanfaal. Sooma dhihin allahuma, waa tan Qur-aanka uu tilmaamay, allahuma in kana hada huwa alxaq min cindik, sooma dhihin allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaai waitina bicadaabin aliim. Ilah waxaan Maxamed uu sheegay hadday run yihiin, xaq uu yahay, samada waxaad noogaga soo daadisaa dhagxaan ama cadaab deg dega noo keeno aliim, markiiba naga takhallus. Ka waran markii haddii loo qaban lahaa? Ila Nebi Maxamed xaq wey, risaaladiisa sala Allahu calayh wasalam waa xaq, waxa lala soo diray waa xaq. Ninkani wuxuu leeyahay Ilaah Maxamed wuxuu sheegay hadday xaq yihiin, haa, hadda samada waxaad nooga soo daadaysaa dhagxaan, inaga dhan baaba naga dhig. Ka war haddii loo qaban lahaa? Allah marka wuxuu leeyahay walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr, waxa ay dalbanayaan, habaarka is habaarayaan, haddii markiiba laga aqbali lahaa, sida marka ay ducaystaan ay u jecel yihiin ducada markiiba in laga ajiiyo, hadday saa dhici lahayd waxba ma hareen wey. Markiiba waxaa fahmaysaa marka habaarka qofka isagu ishabaarayo hore lagama ajiibo, dib baa loo dhiga. Sida ducadaba markiiba loo soo dedejiyo kale looma soo dedejiyo. Tafsiirkaas waa tafsiir markaa meeshiisa leh. Culimmadu waxay kaloo yidhaahdeen badanaa ama aayaddan waxay kusoo degtay qofka badanaa is inkaaraya. Aragta qof mamar bay aad iyo aad u xanaaqaysaa, waxaa laga ciyaalka inaad inkaartid, adiga is inkaartid, aad tira Ilah xoolahanba baab ah ka dhig, waxa isku kaaya diray, ama islaanta aad inkaartid ama islaanta odayga inkaarto. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay War inkaarta afkiina ka soo baxaysa qofku markuu stresska yahay oo xanaaqsan yahay, haddii laydiin qaban lahaa oo laydiin soo dedejin lahaa jawaabteeda sida aad u jeceshihiin markaad Ilaahay baridaan in baryada laidiin soo dedejiyo, ma idinkaa hari lahaa adduunyada ku jiri lahaa? Idan aayaddu macnaha bay markaa runtii tilmaantay. Waxayna leeyihiin in aayaddu ay siyaaqii hore ku xiran tahay. Waxaa muujinaya fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun baa muujinaysa. Culimmadu waxay isweydiiyeen marka ducada la ajiibayo qofka hadduu is inkaara markiiba la ajiibaya? Dabcan alimaam alqurtubi markuu masalada niqaashi axaadiis daciifa buu meesha soo arooriyey, laakiin nusuusta dhabta ah marka runtii loo laabto waxay muujinaysaa in ducada la ajiibayo. Xadiid alimaam Muslim uu warinayay fi saxiix aakhir kitaab, Jaabir baa wuxuu leeyahy nabiga sal sl inagoo la soconna duulaan la magac baxay Batni Buwaad oo markaa lagu baacsanayay ninkii Almajid ibn Camr Aljuhani ayaa wuxuu leeyahay dadku duulaanka ku jiray dabcan gaadiid la-aan baa jirtay. Hal ratiiba waxaa laga yaabaa inay ku kaltamaan shan qofood ilaa lix qofood ilaa toddoba qofood, adna markaaga gaadiid ka dhig, adna markaaga, si dadku markaa aanay wada daalin. Wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray nin ansaarta ka mid ah, waxaa la soo gaaray kalkiisii baa la soo gaaray waqtigii uu markaa uu ratiga uu ka dhigan lahaa gaadiid. Wuu oromiyey, kadibna uu ku dul fadhiistay, wuu socday. Uu is yidhi bal dhaqaaji. Markii uu is yidhi dhaqaaji baa ratigii dhaqaaqi waayey. Wuxuu la yimid taladun, markii buu fadhiistay. Kadib wuxuu yidhi sha, aa meesha annaga jac aan ka dhaha sha intuu yidhi lacanaka Allah, Allah ku lacnado. Markuu sidaa yidhi kadib baa nabiga sal slam wuxuu yidhi man hada allaacinu baciira, waa kay kan ratigiisa lacnadaya? Markaasu ana yaa rasuul Allah, waa aniga. Markaasu inzil canha, canhu, ka soo deg ratiga buu yidhi sal alla alay wasalam, wax la lacnadana yaanayna raacin. Walaa tadcu calaa anfusikum, walaa tadcu calaa anfusikum, war isa habaarina. Walaa tadcu calaa awlaadikum, war awlaadiina ha inkaarina. Walaa tadcu calaa amwaalikum, war xoolihiinana ha inkaarina oo ha habaarina. Laa tuwaafaquu min Allahi saaca yus'alu fiiha cataa'un fayastajiibu lakum fayastajiiba lakum. Waxaa laga yaabaa inaad ku beegantaan saacad samadu ay furan tahay oo Ilahay wax la weydiista aan la radinayn. Marka waxaa laga yaaba marka qaarkii ilmaha yar habaarka aad habaaraysid, war naga fariisa, duf ku baxay, war naga fariisa, saa noqonta aan ku soo celcelinayno. Mar waxaa jirta samadu ay furan tahay, Ilahay uu ajiibi karo. Idan marka makruuha qofka afkiisa ka soo baxo la ajiibaya. Xadiid kaloo Muslim wuxuu tilmaamay nabiga sal alay wasalam iyadoo safar lagu jiro ayaa nin hashiisii lacnaday. Markaasuu yidhi ayna aladii lacana naaqatah? Waa xadiid kale. Waa kee kan hasha lacnaday? Nin baa wuxuu yidhi aniga way rasuul Allah sal alay wasalam. Markaas akhirhaa canka, xaggaa nagad geey, marka xaggaa ku baakin garee, macnaa meeshaa ku xir, xaggaa ku dabar iyadoo dhanba. Faqad ujibta fiiha, wax alla wixii lacnada aad ku duldaysay hashan waa la ajiibay, ka soco. Idan meesha waxaa laga qaadanaya marka waxa annaga aan weydiisanayno afkaaga wax san baa la baraa. Walidaalika imaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay alqadaru muwakkalun bilmantiq, alqadaru muwakkalun bilmantiq. Soomaalidu meeshay dhahda wey qofka carabkiisa la saaran yahay, bimacnaa qadarta laguu sheegayo waxay noqotaa badanaa wax carabkaaga ka soo go'a. Saa darteed hadal san ayaa marba lagu hadlaa, wax wanaagsan baa Ilahay subxana wa taala xaggiisa laga rajeeyaa. Waa inaad hadal afkaaga hadal xun aadan barin. Noocan maa maalan 24-ka sac dhaarteena markay noqoto xaniyaha Allah qabta iyo xoolaha Allah iga baabi'iyo, ma aragtay, awlaadda Allah ay tiri, markay dhaarteena ay noqoto markastoo aan hadlayna waxyar markay isaga kayn darmaanna uu qofku intuu dharbaxay isaga isla dhaco, stupid isdhaho, dee aakhirka marka dambe ximaar buu qofka noqonaya, fahamkaaba ka tegaya. Bimacnaa waa maxay? In aadan markii ciyaalka markay khalad ay galaanba ha habaarin. Yani waxa afkaaga la baraa, yani wax wanaagsan baa la baraa. Hadda maantana haddaad awowihiina Allaha gobe aad ku haysid iyo reerku qofka yimid Allah huf Allah ku sii aad ku haysid maanta dhanba, waxay u badan tahay waxaan in la qabto. Marka afkaaga waxaa la baraa wax san baa la baraa, shan fac Allah ku cadaaba iyo 10 fac Allah ku cadaaba iyo waxaan tirada badan waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii annagana run ahaantii af Soomaaligan oo dhan wiilka xumaa iyo gabarta xumayd iyo qalinka xumaa, baabuurka xumaa, guriga xumaa, lacagtii xumayd, shaqadii xumayd, wax walba xun baa daba yaal. Idan qofku waa inuu afkiisa baro shay san inuu baro, yani inuu isbaro, lianna alqadra muwakkalun bilmantiq. Waxaa afkaaga ka soo baxay in lagu qabtay u badanta. Allah subxaana wa tacala markuu aayaddan uu yidhi, culimmadu marka waxay leeyihin kelimadda luqada carabiga waxaa jira tacjiil iyo isticjaal. Tacjiilku waxay dhaheen culimmada qaarkood min Allaahi oo ah dadejinta, Alisticjaal oo ah dadejin weydiinta, qofka markuu wax dhararayo aanu sugi karin, long is for aanu sugi karin, isticjaal baa lagu magacaabaa. Laakiin qolo kalea ku diisa, Abu Cali wuxuu leeyahay labadaba min cindi illahi bay ka yimideen. Haddaba tarkiibka naxwiga laba wey baa ku banaan inaad dhahdid walow yucajilu Allahu, hadduu Ilaahay dadejin lahaa, linnaasi dadka uu soo dadejin lahaa, ashara sharta iyo habaarkoodii haddii loo qaban lahaa, isticjaalahum. Marka maxaa leedaha marka? Ay tacjiilan mithla isticjaalihim, dadejin lamida dadejin weydiintooda iyaga say ay u degdegsanayaan, express in lagu keena ay u rabaan, laqudiya ilayhim ajalhum. Idan halkaa haddaan qabanno marka ashara isticjaalahum, waxaa la xadfay tacjiil baa la xadfay. Markii la xadfay kadib tacjiilka sifadiisa na waa la xadfo oo ah mithl waa la xadfay. Markii la xadfay kadib ayaa mudaaf ilayhi booskiisa la dhigay, markaasi waxay noqotay walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum. Habkaa bay noqotay. Madhabka waa madhabkii Sibawayhi Khaliil, haddaad doonto waad qaadan kartaa. Haddii kale istisaarkii bilowga aan niri oo kale, walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum ay ka isticjaalihim, dadejin weydiintooda oo kaleo khayrka ay dadejin weydiinayaan, oo markaa la yidhahda kaafkiibaa meeshii inta laga xadfay lana kordhigay. Madhabka Akhfash iyo Alfaraa inaad qaadatay idan waad heli kartaa. Allah jala wacala marka wuxuu leeyahy walow yucajilu Allahu, haddii Ilaahay uu dadejin lahaa, linnaasi dadka uu soo dadejin lahaa, ashara sharta hadduu usoo dadejin lahaa, isticjaalahum ay ka isticjaalihim, say u dadejin weydiinayaan oo kale, bilkhayri khayrka, khayrka marka ay rabaan, markay Ilaahay baryaan, Ilahu markiiba naga aqbal say u leeyihiin, sida ay u rabaan oo kale haddii shartan lagu soo dadejin lahaa, laqudiya waaba la xukmin lahaa, lahum ilayhim iyaga waxaa loo guddoomin lahaa, loo xukmin lahaa, ajaluhum madashoodii, waqtigoodii baa dhammaan lahaa, waabay le-an lahaayeenba. Inta jeeroona soo martaan isinkaarayna ka waran haddii Ilahay noo qaban lahaa ka waran. Fanadaru aladiina kuwii waxaanu kaga tegaynaa, laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna aanan ka baqanayn, liqaa'ana innaga la kulankeenna, fii tuqyaanihim wareerkoodan kibirkoodan kaga dhex tegaynaa, yacmahuuna xaalay yihiin kuwii ku wareersan. Idan aayadda markii waxay muujiyay fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana in adduunyadu aana ahayn ilaa allahuma bacd alaxwaal oo ambiyadii horena soo martoo kale iyo inaanay ahayn meel cadaabka lagu soo dedejiyo. Wayastacjiluunaka bilcadaab wayaquuluuna mataada ay ku hayaan oo gurayaan inta ay soo celcelinayaan, Ilahay uma qabanayo. Shuf kayf ana rabbana jala wacala ra'uuf raxiim uu yahay. Ludfiga jala wacala baa wuxuu yahay in dadkan la sii daayo. Walidaalika arag ninkan gaalkaa, waxaa laga inaan isweydiino leesh hada Ilaah buu ku gaaloobay, limaada yumatac hada, maxaa loogu raaxeynaya, muxuu noloshan ugu nool yahay, muxuu wax kasta u haystaa? Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay addunya haadii ghaayaat bay leedahay, ma aha meel dadka qofkii Ilaahay caasi markiiba la leeyahay, waqti baa loogu talagalay. Haddaba Ilahi subxaana wa tacaala fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana bule, waqtigooda la sugaya. Jala wacala wuxuu leeyahay haddana waidaa massa hadduu taabto oo uu gaaro, alinsaana insaankii aadanaha ahaa, adduru dhib hadduu taabto, bale ay ku timaado, dacaana wuuna baryayaa, lijanbihi ay calaa janbihi ay mudajican isagoo dhinac dhinac u jiifa, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman ama isagoo taagan. Falamaa goortii kashafnaa aanu faydno, canhu isaga xaggiisa, durahu dhibtii haysatee markaanu ka faydno, mara wuu gudbayaa, kaan lam yadcunaa, kaanhu sha'nii xaalu la tooyahay, lam yadcunaa midaana baryin, ilaa durin ay ilaa kashfi durin dhib in laga faydo, dhibkaasoo masoo soo gaar. Kadalika sidaasaa zuyina la qurxiyey, lilmusrifiina kuwa xadgudbay loogu qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna ay aladii kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeen. Haddana waxaa laga hadlaya insaanka dacfiga uu leeyahay. Khuliqa alinsaanu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay isagoo daciifa in la abuuray. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu haluuc yahay oo argagax badan yahay, idaa masahu alkhayru manuucan inuu yahay, wa idaa masahu alsharu masahu sharu jazuucan. Dhib yar baa ku yimid waa argagaxaya, khayr yar baa gacanta Ilaahay subxaana wa tacala usoo geliyey, ninkii shalay dhibtu ay haysato gacmaha ridaya mahaba, markii wuxuu noqonaya nin dhabcaala oo gacantiisu ay xiran tahay oo khayrkii aanan bixinayn. Ilahay subxaana wa tacala wuu tilmaamo oo yani markii uu nicmo uu haystana thaaniya cidfi xaggaas u jeesanaya isaga oo runtii uu ku jiro qabweynan iyo faajeertan isqaadqaad uu ku jiro.
Marka ay ka jaban tahana ninka dadka ugu baryada badan ee ugu liita wey. Waxayna ka mid tahay diraasa oo nafsiyaadka oo Ilahi subxana wa tacaala u daraaseeyey ee makhluuqaadkiisa. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Isagaaba na abuuray Allaha ah lah yahnuuna suduurum alaa inahu uu Ilahay uu leeyahay wuxuu la socdaa wax alla waxa ay qarinayaan, maa yusiruuna wamaa yuclinuun buu la socdaa, qulubtooda waxa ku jirtuu la socdaa. Ilahay insaanku uu daraasayey. Insaanku marka waa insaan isagu waxaaba insaan loo yidhi xarakadiisa tirada badan meel markaa kuma aadana. Ilahay marka wuxuu tilmaamay saddex xaaladood qofka ku sugnaan karo. Qofka ama waa xaalad uu jiifo, ama xaalad uu fadhiyo, ama xaalad uu taagan yahay. Saddexda xaaladood jaanis uu seereynaya ma laha, intaba uu soo taagan yahay, intaba gacmuhu ridanaya, laakiin maxaa yeelay waxbaa ku yimid. Marka walidaalika waxay leeyihin lijanbihi baa la hormariyey. Maxaa yeelay musiibada markay ugu daran tahay, xanuunku markuu ugu daran yahay, qofka uu la taahayo, uu sariirta ula dhacay, aanu kici karin. Haddana xaaladda labaadoo tii ka ron waxay tahay qaacidan, isagoo fadhiya, kiciddu unbaa dhibaysa. Xaaladda saddexaadna waxaa laga yaabaa taagnidii. Saddexdaa xaaladoodba Ilahi subxana wa tacala u barya. Laakiin markii albaabada la furo ka war, faduu ducaain cariid soo lama dhihin markii dhibaatadu ay haysato. Laakiin marka Ilahi subxaana wa tacala uu furo ka waran, waaba ninkiiba maahaba tawallaada. Qur-aanku inta ay aayado Ilahi subxana wa tacala kaga hadlay oo uu leeyahay waxaabaad moodaaba inuusan mana arkinba. Walidaalika wayna ka mid tahay sifaadkeenna. Walidaalika haddii Ilaahay markuu addoon uu jeclaado, Ilahay wuu imtixaanaa. Maxaa yeele kullamaa imtixaan uu kugu yimaado baryadaada badanaysa. Arag markay mushkilad yarna haysato, markay meel wax nagaga xiran yihiin, wax naga sujuud badan, wax naga baryo badan markaa ma laha. Wixii Ilaahay subxana wa tacala ma isku aadiyo, nambarada ma isku aadeen, waxaad moodaaba ducadii iyo salaatuleilkaa yaraanaya, sujuuddaa yaraanaysa, labada aayadood imaamka aqrinaya kula dheeraanaya, jamaacadii baa kula adkaanaysa, inaad Qur-aan aqrisa lagama yaabo. Mar kalena masaajidka in lagaa diiday halis u tahay marka duruuf ay kugu timaado. Yacni saad meesha u fadhiday ka waran marka duruuftan iyo mashaakilkan nagu imaanay, waxaad moodaaba juz Ilaahay, in Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Ilahay markuu addoon uu imtixaan uu rabo, uu jeclaado, uu imtixaana. The more imtixaan you are tested or temptation kugu yimaado, lagu imtixaano, idan waxaa badan intaad Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihin bihinaysid oo isku hortuuraysid. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacala: waidaa massa alinsaana. Hadda alinsaan baa la yidhi, maxaa yeele badanaa wakhuliqa alinsaanu cajuula, deg deg in lagu abuuruu sheegay. Insaanka ina daciifan inuu yahay Ilahay subxana wa tacaala sheegay. Insaanka inuu haluucan yahay, argagax badan yahay, Ilahay subxana wa tacaala sheegay. Ina alinsaana lafii khusrin buu sheegay. Idan alif ilaamtaas tilmaamayso jinsu linsaani ayan kaan, iimaankuu doono ha yeesho, muslim iyo gaal midkuu doono ha noqdo, sidaasaa marka xoog badan biidn Illahi subxana wa tacala. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waidaa massa alinsaana, insaankii haddii uu soo gaaro, waidaa massa alinsaana, insaankii hadduu taabto uu soo gaaro, adduru, dhib haddii ay soo gaarto. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa Abu Xudayfat Almugiira oo nin mushrik ahaa oo waay aayaddu keligii isaga gaar ugu tahay. Waa qofka insaan, Ilahi subxana wa taala qof keligii ma dhihin. Dacaana, wuuna barayaa, lijanbihi ay calaa janbihi, dhinac dhinac isagoo u jiifa, aw qaacidan, ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman, ama isagoo taagan. Yacni xaala kownihi mudajica, xaala kownihi qaacidan jaalisa, xaala kownihi qaa'iman, isagoo taagan, intuba inuuna barya. Falamaa goortii kashafnaa aanu faydno canhu insaankaa taahayey ee isbihinbihinayey ee gacmaha ridanayey, canhu isaga xaggii markaanu ka faydno duruh, dhibtii haysatay, mara uuba gudbayaaba, kaan lam yadcunaa, kaanhu shaniye xaaluu la tooyahay, lam yadcunaa inaanuna baryinba, ilaa durin ay ilaa kashfi durin, dhib in la fayda, dhibkaasoo masoo soo gaar maba ahaba kii shalay dhibtu ay haysatay maaha. Kadalika sidaasaa sida dadkaasoo kale oo aanan kala saari karin xaaladda rakhaha iyo shidada, xaaladda caafimaadka iyo cudurka, dhibta iyo dheefta aanan kala saari karin, oo noocan maa waxooda loo qurxiyey ayaa zuyina la qurxiyey lilmusrifiina, kuwii xadgudubka badnaa ama xadgudbay, maa kaanuu yacmaluun, alladii ay aladii kaanuu yacmaluunahu. Walaqad wallaahi ahlaknaa, waxaanu halaagnay, alquruuna ay alumama, ummado ayaanu halaagnay, quruuntaasoo min qablikum idinka hortiin ahaaday. Lamaa dalamuu, goortay dulmi la yimideen baanu halaagnay, oo wajaa'athum ay u timid rusuluhum, rusushooda ay u timid, bilbayinaati, ayad cadcad ula timid. Wamaa kaanuu ayaana ahaanin iyagii liyu'minuu kuwii rumeeya. Saddexda waa xiriir. Waxaa la tilmaamay goormaa la halaagay ummadii inaga naga horreeyey, Persian nations, goormay dhaceen, goormaa Ilaahay subxaana wa tacala iyaga dhan baaba ka dhigay. Saddex arrimood marka la helay: kow, dulmi bay la yimideen oo ah midda ugu horreysa. Laba, rusushii u timidna mayan marxabaysiino.
Halkii ay soo dhoweyn lahaayeen waxay ugu bedeleen cadamu liimaan, inay juxuud iyo beenin. Allah subxaana wa tacala markuu yihi xaaladaasaanu halaagnay, kadalika sidaas oo kale sida ummadaha aan u halaagnaanu najzii u jaazinaynaa, aan u abaalmarinayna alqowma qowmka almujrimiina mujrimiinta. Uma intaa kadib uu rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay uma ay bacda ihlaakina litilka alquruuni almaadiya, quruuntaad tagtay markaanu halaagna kadib ayaanu jacalnaakum idinkii idinka yeelnay khalaa'ifa kuwii bedel ah fi lardi dhulka min bacdihim iyaga gadaashood, linandura saan u aragno, u eegno, u fiirino, kayfa tacmaluuna saad u camal falaysaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay fii gayri ma aaya innaga horteen ummadaa dhulka kan joogi jiray, dad baa hore meeshan u deganaa, waxaa deganaa ummadihii laga soo bilaabay min ladun Nuux calayhi salaam. Ummadba ummad bay cirbisay, ummadba ummad baa ka dambeysay. Bal Qur-aanka bitafsiil wuxuu nooga soo hadlay fi suurati Alacraaf wa fi gayriha min asuwar. Shucaraana hore nagu soo marto, noona iman doonta mar kale. Ilahay wuxuu ka hadlay in ambiyo badan la diray, rasuul badan la diray, rusushaana run ahaantii aan la marxabaysiino, la soo dhoweyn, iyaga iyo rasaa'ishoodan lagu gacanseero, la diiday, la garab maray oo la baal maray, aan la dhegaysan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu naga warramay iyagoo dhanba inuu markaa baaba u ka dhigay. Haddaba aayaddan waxay tilmaamaysaa, waxaa la yidhi iyaga markay tageen kadib idinkaa meesha laydin keenay. Waxaa la rabaa marka imtixaan baad hadda ku jirtaan. Ninkii hore imtixaankiisu u dhammaaday, waqtigii loogu talagalay zamankiisu u dhammaaday, wuxuu la tegayba tegi. Ummadii hore waxay la tageen ba tageen. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum wala tusaluun cama kaanuu yacmaluun. Laakiin idinka hadda imtixaankii fadhidaan, exam hallka idinka hadda fadhiya. Ilahay marka wuxuu rabaa linandura kayfa tacmaluun. Ilahay wuu ogyahay jala wacala waxa aad qaban doonta, ilahay wuu ogyahay halka yoolkaagu iyo rabbilcaalamiin wuu ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa bini aadam baa toosaadan u murmin in xujo markaa lagugu ogo oo linandura kayfa tacmaluun. Innaga marka doorkeeni lasoo gaaray. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa laga hadlayaa haddana bacd caadaat haulaai innaas, xiwaaraadkii dhex maray ambiyada iyo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nimankii kufaar Quraysh, iyo Qur-aankan markii uu soo degay hadallada ay ku jawaabeen. Jala wacala wuxuu yihi: waidaa tutlaa, goorta la aqriyo, calayhim iyaga dushooda lagu aqriyo, aayaatunaa aayaadkeena marka lagu aqriyo, bayinaatin xaalihin aayadahaas kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin laa yarjuuna aanan ka baqanayn ama aan rajaynayn, waxaa laga wadaa aanan ka baqanayn, liqaa'ana innaga la kulankeena, waxay leeyihiin: i'ti la kaalay Maxamedow, biqur'aanin qur'aan la kaalay, qur'aankaasoo hayri hada kan aanan ahayn, aw badilhu ama bedel, labada mid soo galniho. Qur-aankan aan naga dabooda naguma socdo qur-aanaan kan ahayn ma keeni kartaa ama kan change ma kusoo samayn kartaa, isagana ma bedeli kartaa? Qul waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii ay maa yanbagii lii, iima haboono, iima cuntanto, owlana iima aha, an ubadilahu inaan bedelo qur-aankii haddaan ahay aniga Maxamed, min tilqaa'i nafsii ay min qibali nafsii, aniga xaggayga mid ka bedel kale mihi, anigu ma bedeli kara waxa kan. In attabic maa attabic, anigu ma raacayo, ilaa maa kii mooyaane yuuxaa la waxyooda ilay aniga la ii waxyooda, wixii la ii waxyooda uun baan raacayaa mooyaane. Aniga haddaan Nebi Maxamed rasuul baanahay, xaqna uma lihi, awoodna uma lihi inaan aayaddan doono intaan ka tuuro, waxaan doono aan ku bedelo oo hawadeeda aan raaco, anigu xaq uma lihi. Innii akhaafu, anigu waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo oo ah risaalada sidii layguu soo dhiibay mooyaane si ka duwan haddaan u gudbiyo oo aayadihii qur-aanka aan wax ka bedelo, anoo markaa raba in aan idinka idinku raalligeliyo, waxaan ka baqaya in casaytu rabbii cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalinkaasoo cadiimu weyn. Qul waxaad tidhaahdaa: low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaan idinku dul aqrinin, maa talowtuhu calaykum, idinkuma dul aqriyeenba, walaa adraakum, Ilaahayna idinmaba ogeysiiyeen, bihi qur-aanka. Faqad labithtum, waxaan nagaada haddaan Maxamed ahay, fiikum idinka dhexdiinna, cumuran waqti iyo zaman iyo kini baan idinku dhex nagaaday, min qabli qur-aanka ka hor, horaan idin dhex joogay, idinku dhex noolaa, idinla jooga, wada noolayn, isku meel ka wada nimid, isku biyo ay deegaan ahayn, 40 sana idinla joogay, ma aragtaan uu qur-aan ka sheekeynaya? Nin beenaalaa miy waad taqaanaan. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahaynina, maankaydan ka shaqaysiinayn? Aayaddan marka dhowr masalaba ay tahay. Waa goorma marka aayadaha lagu dul aqriyo? Walidaalika aayaddan weli siyaaqii bay la socotaa, maxaa yeelay waidaa tutla calayhim aayatuna bayinaatin oo marka la waidaa tutla calayhim aayatuna marka lagu dul aqriyo maxay dhihi jireen? Asaatiiru alawaliin.
Kadibna waid qaalu allahuma in kaana hada, aayadahaas oo dhan siyaaqa fi suurati Alanfaal waa wada socdeen, tanna aayadu marka wada socdaan. Marka Qur-aanka lagu dul aqriyo waxay dalbadaan oo yidhaahdaan: "Maxamedow, horta Qur-aankan Qur-aan aan ahayn ma keeni kartaa ama isaga soo bedel?" Luqadan culimmadu marka waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya altabdiil bayna altabdiil wa bayna alityaani bigayrih iyo laba shay mid bay dalbadeen. Waxay yidhahdeen: ama Qur-aankan soo bedel ama midaan isaga ahayn noo keen. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Tabdiilka bimacnaa haddii bedel lagu yidhaahdo, kuma banaana Qur-aankan inaan kugu arag mar kale. Bedel bimacnaa change, isaga dhan tuur, mid cusub noo keen. Tabdiilku waa sida. Alityaani bigayri waa maxay? Mid kale noo keen, kaaga haysa haddaa rabtid, hadduu adigu ku anfacayo. Marka farqiga u dhexeeya waan fahamnay, soo ma? Tabdiilku waa bimacnaa isaga dhan ka takhalus, yaan la arkin, jeex jeex, meel ku tuur, yaan adoo sheegaya lagu maqlin. Alityaanu bigayrihi bimacnaa haddaad doonto adigu haysa, haddaad adiga ku camal falaysa, dastuur ku noqonaya, adiga ku jirtaaye, annaga mid kale noo keeno tan nagu shaqaynaysa. Waxay culimmada dhaheen marka saddex wajbo ka xasili kartaa interpretationka aayaddaas marka la fasirayo. Kow, waxay weydiiseen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam halkii wacdi oo Qur-aanka uu ku soo arooray, yaboh Alle in la bedelo oo waciidka Ilaahay goodigiisana la bedelo, meeshii waciidna wacdi lagu bedelo, meeshii wacdina waciid lagu bedelo, wixii xalaalan xaaraam lagu bedelo, wixii xaaraaman xalaal lagu bedelo. Waa sida uu fasil leeyahay Ibnu Jariir Tabari. Ta labaad, waxay yidhaahdeen oo ay weydiiseen Nabiga sal alla alay wasalam aayadaha Qur-aanka ku jira ee wax ka sheegaya aalihadooda, ilan asnaam bay leeyihiin, asnaamta wax ka sheegayso leh waxba laa yanfacuun walaa yaduruun, waxba ma taraan oo Ilaahay sokadii wey hala burburiyada leeyahay, aayadaha naga tuur, wayna dhibayaan. Saddex, ama waxay leeyihin wax alla wixii Qur-aanka ku jiro oo bacthi waa lasoo bixin doonaa iyo resurrection baa jiri doona iyo xisaab baa jiri doonta iyo ruuxdaa la soo celin doona, naga saar. Yani waxay leeyihin barnaamij aanan ku soconin. Waana nafs ariiqa ee lagu ogaa nimanka ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka markay dhaheen war diintan Judaismka ah, Torah iyo gospelka, wax alle wuxuu xambaarsan yahay nagu shaqayn maayaan markay yidhaahdeen, daban meeshii ambiyadii mayaan joogin, laakiin nimankii dambe ee Butros iyo groupkii ka dambeeyey iyo nimankii isku sheegay inay ahayn discipleska ahaa, nimanka diinta kala wareegay, markiiba waxay ajiibeen dadka atbaacdooda, waxay rabeen bay ajiibeen. Waa tan waxaa la qabtay intaasoo mu'tamar baa la qabtay. Mu'tamar walbaba waxaa lagu niqaashaa aayaddan casriga lama socon kartay, saan u bedelnaa? Aayaddan danaheena ayay duqaynaysaa, see loo bedelaa? Aayaddan annaga naguma shaqaynaysa, aan ka tuurno. Si loo bedelay, loo bedelay, Ilahayna Qur-aankiisa yuxarifuuna alkalim, waxay bedelaan alternation ku sameeyaan, isweydaariyaan, ay bedelaan Qur-aanka Ilahay, macnaha kitaabka Ilaahay. Sida loo bedelay, loo bedelay, loo bedelay, wuxuuba soo baxaba kitaab leh Ilaahay wuxuu leeyahay ibnu buu leeyahay, inan buu leeyahay. Waxaa soo baxay kitaab leh, ma aragtay, Ilaahay, ma aragtay, waa saddex. Waxaa soo baxay kitaab Trinity sheegayay. Waxaa soo baxay kitaab, ma aragtay, sonship of Jesus. Waxyaabo badan ayaa markiiba soo baxay. Idan bedelka si u socday, qolyahana waxay leeyihin: "Maxamedow, risaaladan waxaan u baahannahay inaan negotiation galno oo aanu runtii meel wada fadhiisanno, kadibna mawduucaanu isla eegno afarta gees." Waxayba moodaanba waxaan inuu yahay wax Nebiga sal alla alay wasalam ama waxyiganba inuu yahay wax Nebiga sal ly intuu isku soo duuday suu doon uu ka yeelay. Maba ogaba Nebiga sal alla alay wasalam in la yidhi kelmadna kama doorin karto. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه آيadahaas oo dhan maxay muujinayaan? Hadduu isku dayo Nabi Maxamed inuu in yar beena ku daro, taqawulka waa maxay? Waa fabrication inuu sameeyo wax aan jirin. Hadduu sameeyo, la akhadnaa minhu bilyamiin, intaanu qabanno, uma laqatacnaa minhu lwatiin, halbowlaha ma jarinaa buu yiri Allah subxana wa tacaala. Ma kari kar Nabiga sal inuu sameeyo. Idan arrinka Nabiga sal sl marka waa xujo looga dhigay, leeyahay: war haddaan Nebi Maxamed ahay, horta anigu beenaalami. Ilan markiiba shayga waxaa ka socda ama laga dhadhaminaya hadalkooda waa ka sida ku cad ba ay tahay, obvious ah, inay leeyihin beenaalaata adaa samaysay. Haddaad rabtid inaan wada shaqayno, isku meel u wada socno, horta waxaa naga bedel tan waan dhibaysa, aayaddan waan dhibaysa, aayaddan waa aayad naga hor imanaysa, naga tuur. Qur-aanka markuu Nabiga sal ly sl wuxuu leeyahay: war anigu faqad labithtu fiikum cumran min qabli, intaasoo idinlama joogin Nebi Maxamed haddaana 40 sano sooma wada noolayn, waad ogtihiin huwa maay inaan nahay nin sadiiqa oo been aanan sheegin. Kacbada marka lasoo galay, ninka albaabka ka soo galay Asidiiq waataana lahaydeen, Asidiiqdaad ku hayseen. Anigu weligay been ma sheegin. Marka haddaan raba inaan been lasoo shir tago, 40-kaa sanaad uga arki lahaydeen anuu xisdabamarinayo. Faqad labithtu fiikum cumra min qabl afalaa tacqiluun. Aawa garashada halka idinka aadi. Aayadda marka waxaa ku jira kelmada inuu leeyahay: qul low shaa Allahu ma talowtuhu calaykum.
Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dooni lahaa, bimacnaa low shaaa Allahu cadama tilaawati alqur'aana calaykum, haddii Ilaahay uu dooni lahaa inaanan idinku dul aqriyeen, maa talowtu calaykum, dul aqriyeen, laakiin isagaa iisoo dirsaday, hawl iisoo diray way. Kow. Laba, walaa adraakum, Ilaahayna idima ogeysiiyeen, bihi qur-aanka kan. Ilaahay baa doona maana xataa lalama soo doonteen qur-aan idinkaa arki lahaa, laakiin Ilahay baa doontay. Waa markaan aqrinay qiradan hortaal. Haddaan aqrinana qiro kale, haddaan aqrino wala adraakum, haddaan aqrino wala adraakum qirada haddaan aqrino, tafsiirkeedu wuxuu noqonaya low shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan aqriyeen, maa talowtu calaykum, idinkuma dul aqriyeen, wala adraakum, Ilaahay wuu idin ogeysiin lahaa, bihi qur-aanka kan anoo idinku aqri rasuul la-aan buu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka waa idin bari lahaa, idin ogeysiin lahaa. Waa qirada markaan aqrin walaa adraakum. Hadda qiradan horta waxa walaa adraakum bihi, bimacnaa walaa adraakum Allahu walaa aclamakum Allahu walaa akhbarakum Allahu bihi, ay bilqur'aani. Laakiin qirada kale haddaan aqrina walaa adraakum, Ilaah wuuba idin ogeysiin lahaa, min gayri an atluuha calaykum, anoo idinku aqrin. Hal mar baa sida ma aragtay laydinkugu soo dejiyo hawada aad u qaadanaysaan usii daynaysaan baa qur-aankuna si automatic idinkugu iman lahaa. Laakiin aniga hawshan hawl ii dhiibo wey, hawshan waa hawl ii dhiibay haddaan ahay Nebi Maxamed. Tafsiirka aayadda marka macnahaas, faqad labithtu fiikum cumuran, cumarka waxaa loola jeeda culummadu ay tilmaamaan waa miqdaar min azaman, waa 40kii sano nabiga sal sl la noolaa. Amaba in la yidhaahdo mathalan intii aan dhalinyaro ahaa oo dhan waad ogeydeen in Ilaahay caasiyi maanan ahayn. Nebiga irhaasaad buu lahaa qabla albicthana, laguma hayo in Ilahi subxana wa tacala uu caasiyey. Ama in loola jeeda sidii Qataada uu leeyahay 40kaas sano iyo ay ka mid tahay waxaa ku jira 2 sano oo ru'ya alambiya uu arkayay, intaaba waa naga marka waxba umaadan hayno, bimacnaa Ilahay subxana wa tacala xaggiisu qur-aankan uu ka yimi. Waidaa tutlaa, goorta la aqriya, calayhim iyaga dushooda, aayaatuna, aayaadkeena marka lagu aqriya, bayinaatin xaalihi ayada kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihin, laa yarjuuna aanan rajaynayn oo ka baqayn, liqaa'ana inaga la kulankeena aan ka baqayn, i'ti la kaalay Maxamedow, biqur'aanin qur'aan noola imow, qur-aankaasoo hayri hada kan aanan ahayn, ow badilhama bedelba. Qul waxaa tidhahda maa yakuunu lii, ay maa yanbagii lii, aniga waxa ii cuntama ma aha, an ubadilahu inaan bedelo, min tilqaa'i nafsi, ay min qibali nafsi, anigu xaggayga waxaan ka samayn kara maaha. In attabic maa attabic, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilay, wixii liisoo waxyooda mooyaane. Inii akhaafu, anigu waxaan ka baqay, in casaytu rabbii, haddaan rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaa tidhahda low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay cadama tilaawatii calaykum, inaan idinku dul aqriyeen, maa talowtuhu calaykum, idinkuma dul aqriyeenba, walaa adraakum, Ilaahayna idinma ogeysiinen bihi qur-aanka, ama walaa adraakum, Ilahay wuu idin ogeysiin lahaa, bihi qur-aanka, duuna tilaawatii calaykum, anoo idinku dul aqrin. Faqad labithtu, waxaan nagaaday, fiikum idinka dhexdeena, cumuran, zaman baan nagaaday, muddo ayaan joogay, kini baan joogay, min qablihi, qur-aanka hortii. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanayn? Awa garadkiina halkuu ka baxay? Faman adlamu, yaa dulmi badan, ay laa axada, ma jire, miman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa uuntay, cala Allaahi Ilaahay dushii, kadiban been, aw amaseba kadaba beeniya, biaayaati Ilahay aayaadkiisa, yaa ka dulmi badan? Inahu shaniye laa yuflixu ma liibaano, ay ma liibaanaan, almujrimuuna kuwii mujrimiinta ahaa. Idan aayaddan waxay muujinaysaa haddaan maanta u bareeray anuu Nebi Maxameda inaan talfiiq iyo been sameeyo, wax isku geegeeyo, anuu idinka idin raalli gelinayo, aayadda naga bedel, kan naga bedel, bini aadamkan waa garan kartaa, wuxuusan rabin kuma socon karaan. Waxa uu necab yahay, wuxuu jecel yahay inaan shayga la faragashanba, xalaal iyo xaaraam iyo howlaha ma kumaba dhawaan kartidba. Waa dabci bini aadamku iska leeyahay. Wuxuu jecel yahay mar walbaba meesha hawadiis u socoto in aadna inaad ula socotid, an tamiila maca riixi xaytu maalat. Markaasuu leeyahy jala wacala, war faman adlam miman iftara cala Allahi kadiban. Soo wax sahlan shanigu ma ahana. War yaa ka dulmi badan, dulmi meesha ugu sarraysa wey qofka inuu u bareero inuu Ilahay subxana wa tacala ku been abuurto. Inahu laa yuflixu lmujrimuun. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, Ilahay sokodi, maa laa yaduruhum, wax aanan dhibayn, walaa yanfacuhum, waxnana aanan tarayn. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihin, haaulaai kuwa asnaamta ah oo dur iyo nafci labadaba mid loogu soo hagaaga aanay jirin, shufacaa'una, waa kuwa inoo shafeecayo, inoo gargelyoon doona, cinda Allahi, Ilahay agtii, iyagaa erge inoo ah, iyagaa inoo shafeecaya bay leeyihin. Qul waxaa tihi atunabi'uuna Allaha, Ilahay ma waxaad u sheegaysaan, ugaga warramaysaan, bimaa miyaad uga warramaysaan shay, shaygaasoo laa yaclamu aanu ogeyn rabbulcaalamiin, fi samaawaati cirarka dhexdooda aanu ka ogeyn, walaa fi lardi dhulkana aan ku dhex ogeyn. Subxaana rabbi hufnaantiisa eh, wa tacaala sarreeye, camaa yushrikuuna, ay camaa yushrikuuna, waxay Ilahi subxana wa tacala la wadaajinayaan. Tanna waxaa laga hadlaya waxyaabaha ay diideen waa maxay? War asnaamtana dul nag tihiin oo aad leedihin haulaai shufcauna cinda Allah. Horta inamaa yuuladu lfataa kayma yadura wayanfacadii wey. War waxa kan horta sideedaba ilaah goormaa la dhihi karaa? Waxa kan goormay cibaado mutaystaan? Shay durna adiga aan ku gaarsiin karin, nacfina aanan kugu fadhiyin, oo maanta isaga xitaa haddii sanamka kan ee rinjiga la mariyey uu duqsi markuu dul istaago aanu saa isaga leexin karin, oo uu arrinku uu taagan yahay dacfa altaalib walmadluub ay taagan tahay, oo arrinku uu taagan yahay ma aragtay xataa hadday isku tagaan aanay dubaab abuuri karin, arrinku uu taagan yahay haddii maanta dhan aad bari aanay ku maqlayn, kabaasiti kafahi ila almaai liyabluga faahu wama huwa bibaaligih wamaa ducaa lkaafiriin ila fi dalaal, arrinka uu taagan yahay. Haddii intaasu mithaal la keenay, haddaba sidee qolyaha kan aad maciin u bideen oo ilaah uga dhigateen? Ilan ilaahu waa inuu dadka dhib u keeni karo, qof ruuxda ka qaadi karo, musiibo soo dejin karo. Ilaah waa Allah nacfina keeni kara, qofna baraar siin kara, nicmo iyo gallad keeni kara, intaba laguma haye. Laakiin waxay leeyihin maya, innaga waan ognahay waxa kan, innaga waan ognahay inaan waxbana tarin, innaga waan ognahay inaan waxba aanay tari karin, waan ognahay, laakiin maxaan ka rabnaa un keliya? Shufcauna cinda Allah. Waa tii halkii suurat Zumar Ilahay uu leeyahay maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxa kale u caabudi mayna, lakin waxaan rabnaa inaan transit ka dhiganno, Ilahay keliya ugu dhowaano, intaasaan rabnaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay atunabi'uuna Allah bima la yaclam fi samaawaati walard. Yani Ilahay subxana wa tacala isagaa og cidda shafeecaysa, qofka shafeece qaadaya, qofka loo shafeeciyo, ashaaficu almashfuucu lahu, iyo shuruud shafaaca rabbilcaalamiin isagaa oge. Ma waxaad uga warramaysaan cidda shafeecaysa? Ilahay isagaa oge. Ma idinkaa Ilaahay baray oo dhahaya Ilaahay qolyahan yaa Allah kuwan waa inoo shafeeci doonaan? Atunabi'uuna bima la yaclam fi samaawaati walard. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wamaa kaana annaasu, dadku mayan ahaanin, ilaa ummatan, ummad mooyaane, ummaddaasoo waaxidatan oo keliya. Fakhtalafuu, marka way iskhilaafeen, dadkii way isgarab mareen. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay haddaanay jiri lahayn, ama sabaqad min rabbika oo ku tacallujitan, laqudiya waa la xukmin lahaa, baynahum iyaga dhexdooda, fiima min ladii kii baa la xukmin lahaa, fiihi maaga yakhtalifuuna isku haysteen. Haddana waxaa le dadka waxaa la tilmaamaya bidaayat alamr, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka abuuray, kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyina mubashiriina wamundiriin وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سورة البقرة waa tan lagu soo yidhi. Dadkoo dhan markii hore waxay ahaayeen dad iyagoo dhan calaa diinin waaxid, hal shay, laakiin maxaa yimid? In la iskhilaafo. Khilaafkan aayaddu ay tilmaamayso, dadna kufaar bay noqdeen, dadna mu'miniin bay noqdeen. Waxaa lagu kala tegey towxiidkii. Qolana towxiidkii bay soo dhaweysay, qolana towxiidkii bay ka diday. Jala wacala marka wuxuu leeyahay markay sidaa ay dhacday kadib, oo markii rususha lasoo diray, rusushiina haddana markii rasaa'isha ay la yimideen, qolyana rusushii bay la safteen, qolyana way ka safteen, kuwana waa u hiliyeen, kuwana way ka hiliyeen. Markii laba gurub la kala noqday, Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay haddii marka arrinka aayaddan weli waxay daba joogtaa, walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr. Waxaa la leeyahay marka kelimadda Ilaahay hormartaa waxay tahay inaan dadka adduunyada lagu kala saarin. Yani maalan maanta mu'min iyo kaafir yaa saxsan, meesha lagu kala saaraya waa aakharo. Idan kelima sabaqat min rabbika haddaanay jirin, kelimadaas waa maxay? Aayaddii kelimadii ahayd in ma aragtay horta dadka aan layska cadaabin iyadoon wax loo caddayn, wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuulan. Kelimadii Ilahay hormarta waa maxay? Ana sabaqat raxmatii ghadabi, Ilahay subxana wa tacala raxmadiisa inay hormartay. Kelimadda ahayd in Ilahay subxana dadka dhan uu dib u dhigayo. Kelimadda ahayd fanadaru aladiina laa yarjuuna liqa'ana fi tuqaanihim yacmahuun. Kelimadii Allah subxaana wa tacala ahayd aakharaa laydinku xukmin doonaa, uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabihum bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yakhtalifuun, bima waxaasoo dhan aayadihii kelimaadka haddaanay jiri lahayn adduunyadaa lagu kala saari lahaa. Kala saarkana waa maxay? Kii thawaabka la yimid thawaabkiisa in la siiyo, kii ciqaabka la yimid ciqaabkiisa marka in lagu meelmariyo. Jala wacala marka wuxuu yaquuluuna, waxay leeyihin, lowlaa unzila, hallaa unzila, ma la soo dejiyo, caleyhi, Nabi Maxamed ma lagu soo dejiyo, aayatun, aayaad ma lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Faqul, waxaa tiradaa, inama alghaybu, waxa qarsoon, Ee innaga naga qarsoona, naga cilan, aynan arki karin, lilaahi, Ilahay bay u ahaatay ama u ahaaday. Fantadiruu, suga oo korto dhowra. Inii aniguna macakum, idinka la jirkiinna, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ku jiraay. Haddana waxay leeyihiin aayad may kusoo degtay Nebi Maxamed. Dabcana waa sidii suurat Alisraa aakhirkeeda Ilahi subxaana wa tacala uu ku yidhi, sida maalan ay leeyihiin, ma aragtay, mucjiza mucjizaadka ka mida de sidii Nebi Muuse u loo siiyey iyo Saalix oo kale hashi ma aragtay sidaas iska ahayd iyo shanigeedu sida ahaa, ama Maxamed oo ma aragtay buurahan ma intaad dilaacaysid iyaga dhan dahab nooga soo saartid, iyo aw yakuuna laka beytun min zukhruf, ama guri ka samaysan dahab ka samaysan, ama dadkii dhintay maad soo nooleysid, ama hawadaa ama dayaxa maad kala dilaacaysid. Aayaddaasay weydiin. Waxaa leedahay marka waxaa ugu jawaab, waxaa tira: inama alghaybu lilah. War waxaan wax qarsoon wey, Ilahi subxaana wa tacala waa iskale. Waxay rabaan intuu marka waxay ku yoolbaaneen rabaan inay raadiyaan inuu Maxamed wuxuu rabo uu dalban karo. Meesha maqaayad maa la jooga, waxaan isii. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu doona hadduu weydiisto inuu helayo Ilahi subxana wa tacala jala wacala wax kastoo loo samayn karaa. Laakiin koonka system buu leeyahay. Koonku maaha anarchism, kama jiro chaos maaha. Bimacnaa markay hadal sheegaanba dig dig maaha. Koonku waxaa loogu talagalay waqti baa cadaabka loogu talagalay, waqti baa thawaabka loogu talagalay. Ilahi subxana wa tacaala system buu koonka dhan uu ku socdaa. Waxaan waa geyb, geybkanna Ilahi subxaana wa tacala unbaa la gaara. Ilah huwa aladi ista'thara bihi fi cilmi algheyb. Nebigana intii loo sheegay oo waxyiga ku salaysan unbuu la socdaa. Waxyiga wuxuu u sheegay mooya, lakin geyb shaqa kuma leh. Low kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu. War haddaan ogaan lahaa khayrka baan badsan lahaa, dhibna ima soo gaareen. Aayaduhu marka sidaasoo kale wada socdaan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: waidaa adaqnaa, haddaanu dhadhansiino, annaasa, dadka, raxmatan, naxariis haddaanu dhadhansiino, min bacdi daraa'a, dhib ka gadaal, darkaasoo ama durtaasoo masathum, iyagii soo gaartay, idaa lahum waaba iyagoo u ahaatay, ama idaa lahum waaba iyagoo ay u ahaatay, makrun, hagar, hagar oo fii aayaatina, aayaadka inay hagarsanayaan. Qul, waxaa tiraa: Allahu, Ilaahay baa asracu, degdeg badan, minhum, iyaga xaggooda, makran, ka degdeg badan inuu u abaalmariyo hagartooda. Ina rusulanaa, rususheenna, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxa aad hagarsanaysaan ama hagarsiga aad la imanaysaan iyo waxa aad maleegaysaan oo hagara iyo waxa aad dhigaysaan oo dimindaabyo ah, rususheenna waa ay qoraysaa, malaa'igtii baa loola jeedaa. Idan waidaa adaqna annaasa, dadka markii dur uu yimaado markiiba bimacnaa rakhaa baa yimid oo ah dhib jalahay baa laga qaaday, abaartii baa laga qaaday, dhibaataa jirta waa laga qaaday, xanuun baa jiro Ilah buu ka qaaday, caafimaad buu ugu bedelay. Halkii Ilahi subxana wa tacala looga mahadnaqi lahaa oo la dhihi laka alxamdu yaa rab cala hadihi nicma almusbaqa calayna, rabbi adaa mahadlay, halkii laga dhihi lahaa bayba waxay la imaanayaan makr. Makri waa maxay? Istihzaa, way ku jeesjeesayaan. Waxaan horey u jiri jireen, wamaa yuhlikuna ila dahr, waa naturekaa keenay, wax bisudfa by chance ku dhaca wey. Waxa kan ma aragtay wax weliga jiri wey. 10kii sano waxaasaa la arkaa, 25kii sano waa la arki jiray, 50kii sano waa la arki jiray, waqtigii Nebi Nuux bay soo jirtay, waqtigii Nebi Huud, wixii dhan waxay ka dhigaan jees jees. Wax walba waxa laga yaaba in la yidhahdo cilmi baan ku fasiraynaa. Jala wacala wuxuu yihi: qul illaahu asracu makran. Haddaba aayaddan shaqo kuma leh masaa-ishii sifaadka, shaqo kuma leh, wax la ta'wiilaya meesha ma yaal. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala iskuma sifayn makriga, iskuma sifayne, waxay ka mid tahay un keliya ma aragtay afcaal la sameeyo. Marka Allah subxaana wa tacaala ay asracu makran, ay asracu minhum mujaazaatan limakrihim, isaga ayaa degdeg badan rabbulcaalamiin ay u jaazinaya. Ina rusulana waa kuwe? Waa malaa'igtii u qaabilsanayd inay wax qorto. Ila malaa'igtu shaqooyin kala duwan, malaa'igtu way kala duwan tahay, shaqooyin kala duwanna way qabtaan. Mid baa loogu talagalay roobka, mid baa loogu talagalay arsaaqdii, mid baa batn lum waxaa ku jira hooyada caloosheeda waxaa ku jira inuu qoro, mid baa loogu talagalay ma aragtay in meelaha xalaqaadka dikriga uu soo fariisto, mid baa loogu talagalay inuu nala joogo habeenkii, mid baa loogu talagalay maalintii in nala joogo, kuwa ruuxda qaabilaya ee la tegay, kuwa roobki. Mid walbaba shaqo u leeyahay, job descriptions iyo waxay leeyihiin shaqo ay qabtaan. Haddaba kuwan waa kuwa leeyahay ina rusulana yaktubuuna maa tamkuruun, kuwaasoo qoraya, shaqo kalaba ma qabtaan, waxay qoraan hawsha iyo hadallada marka aanu leenahay. Jala wacala wuxuu waidaa adaqnaa, haddaanu dhadhansiino, annaasa, dadka, raxmatan, naxariis haddaanu dhadhansiino, min bacdi daraa'a, dhib ka dambow, dhib ka gadaal haddaanu dhadhansiino, dhibkaasoo masathum ama durtaasoo masathum iyagii soo gaartay, idaa lahum aba iyagoo ay u ahaatay makrun, hagarsi, fii aayaatina ay hagarsanaya, ay istihzaa'un biha, waaba ku jeesjeeseen. Qul, waxaa tiri: Allahu, Ilaahay baa asracu, Degdeg badan, minhum iyaga xaggooda, mujaazaatan limakrihim, makran ay mujaazaatan limakrihim. Ina rusulanaa, rususheenna, yaktubuuna way qorayaan, maa tamkuruuna ay aladii tamkuruuna, waxa aad hagarsanaysaan rab way qorayaan rususheenna. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, yusayirukum idinku dhex idinku socodsiinaya, fi lbari bariga dhexdiisa, iyo walbaxri badda dhexdeeda, xataa idaa kuntum markaad ahaataan, fi lfulki doonida dhexdeeda markaad ahaataan oo doonyihii aad ku dhex jirtaan, oo wajarayna ay dureersadaan doomihii, bihim iyaga ay la dureersadaan, ay bikum wey, iltifaat baa la dhahaa. Waxayna aayaddu balaaqa ahaan ay adeegsan doontaa usluubka laf wana mushawash bay adeegsan doontaa. Aayaddu waxay adeegsan doontaa nooc balaaqi eloquence meesha ugu sarreysa ah. Hadalka iyadoo la wado ayaa haddana oo hadalka inaga unoo soco kuntum inaga inuu yahay wajarayna bihim iyagaa la yidhi. Maxaa yeelay marka nicmada laga hadlayana waa naloo soo wajahaya, marka sharta laga hadlaya musiibada iyo landoon baa qallimi rabta eh xaggaasaa loo wareejinaya. Waxayna ka mid tahay usluub aad aad u qurux badan qur-aankana marka una barayo markii sharta laga hadlay qofka inuu isaga iska weeciyo. Waad arki doontaa siduu qur-aanka u dhigo. Huwa ilaah aladii macbuud weeye, yusayirukum idin socodsiinaya, fi lbari beriga dhexdiisa idinku socodsiinaya, walbaxri badda, xataa idaa kuntum markaad ahaataan, fi lfulki doonida dhexdeeda. Fulka luqada carabiga doon iyo doomo waa isku mid, hadday mid keliya ay tahay iyo hadday wadar tahay. Wajarayna ay dureersadaan doomihii, bihim iyaga ay la dureersadaan. Waxaa idin la yidhaha bikum idinka, laakiin waxaa la rabaa khatar baa soo socota, doonidii baa dheeliyi doonta, dabaylaha dhaban doona, xaaladdu khatar bay gaari doontaa, waa lanaga duwaya. Marka waxaa laga dhigayaa meel kale. Wajarayna ay dureersadaan doomihii, bihim iyagii bini aadamka ay la dureersadaan, biriixinna ay kula dureersadaan dabayl, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan, dabayl aad iyo aad u qurux badan oo doonida iyadoo dufaynaysa ee riixaysa si ay u siqdo hore u socoto, dabayl ay timaado. Wa farixuu ay farxaan dadkii baasajeeriga ahaa ee rukaabta ahaa doonida saaran ay saarnaa, bihaa dabayshii ay ku farxaan, ila waa dabayl wanaagsan, dooniduna markaa si sahlan bay markiiba u mukhuuraysaa. Jaa'athaa waxaa u timaada riixun dabayl, ama jaa'athaa ay u timaada riixun dabayl, dabayshaasoo caasifun dhabanaysa. Marka haadaas ma waxay u noqonaysaa doonidii safiinadii bay u noqonaysaa, mise dabayshii wanaagsanayd baa dabayl kale ka dul timaada? Wa jaa'ahum uu yimaada marka almawju hirkii u yimaada, min kulli makaanin jiha walba uu kaga yimaado, afarta barjaal uu kaga yimaado. Wadannuu ay yaqiiniyaan annahum iyaga maalkhuluqaadkii uxiita in la koobay, in la hareereeyey, uxiita bihim in la hareereeyey oo la geliyey ee qool ay galeen afarta gees lagaga yimid. Markay arkaan dacaw Allaha ilahay bay baryaan, mukhlisiina xaalay baraxtirayaan, lahu lilahi ay u baraxtirayaan, addiina ay alcibaada, qaa'iliina iyagoo lain anjaytana wallahi lain anjaytana rabbu haddaadna badbaadisid, min haadihi tatada aan maanta aanu ku jirna musiibadan dabayshan haddaad naga badbaadisid oo maanta afarta gees nagaga timid ee dhabanaysa doonidan halista ay u tahay inay markaa quusto oo sinka u dhaco oo hoos aan galno, rabbu haddaad naga badbaadisid lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa adiga kuu mahadnaqa. Falamaa anjaahum markuu badbaadiyey idaa humaaba iyagoo yabquuna fasahadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi xaq la-aan fasahadinaya. Aayadda tarkiibkeeda naxwiga aan ku hormarno. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xataa idaa marka ay isku yimaadaan luqada carabiga grammatically labadooda mid baa la shaqa loo yeelaa. Hadda midda shaqada munaasabka ah ku habboon waa xataa, maxaa yeele gaayadu waa meesha, jawaabteena waxay dhici doontaa dacwa Allah, ama in la yidhahdo xataa jawaabteeda waxay dhici doontaa jaa'ata, ay xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin jaa'atha riixun caasif, wajarayna bihim biriixin tayiba jaa'atha riixun caasif. Oo in la yidhaahdo doonida markaa saa u dulfuushaan oo iyadoo si quruxsan u socota ee u dhex maaxanaysa baddii oo maasha Allah dabayl aad aad u qurux badan oo neecaw afarta gees ka timid oo dabayshii ah dabayl siqi karta, hore u riixi karto, dafayn karta doonidii, marka aad istiraahdaan maasha Allah meel qurux badan bay idiin maraysaa, baa Ilaahi subxaana wa tacaala afarta gees wuxuu ka keenaa, afarta barjaale wuxuu ka keenaa rabbilcaalamiin, iyo jihaadka bini aadamka hareeray o dhan wuxuu ka keenaa dabayl aad iyo aad u dhabanayso, hurricane, iyadoo duufaano wadata. Afarta gees markay ka timaado ay haddana mawjka, ilan dabayluhu waad garan kartaan, Dabaysha xoog badan marka iyadoo hurricanes ay saa usoo gasho, markii waxaa bilaabanaya tideskii iyo wax alle wixii hirar ahaa iyo waveskii badda inay markiiba aad iyo aad u kacaan. Idan doon dabaylu xagga ay kaga timid, hir uu ku kacay, wixii duufaano ay yihiin, maxaad malaynaysaa marka? Marka waxay noqonaysaa iyadoo marba meel u dheeliyeysa, ayna halis u tahay marka inay markiiba la quusto, dhulka ay gasho. Xaaladdaa marka la marayo, Ilahay wuxuu leeyahay: wadannuu annahum uxiita bihim. Maaha tan amaysaan tahay iyo maaha walaalika diyaaradda markaa saaranta waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo pilotka turbulence baan ku iman doonaa, ay sii diyaari, weli yaqiintii lama gaarin, laakiin tan waa waad arkaysaa, xaaladdii baa la marayaa, waa xaalad aad iyo aad khatar u ah. Doonida marba gees bay u dhufanaysaa, marba meel bay markaa u dheeliyeysaa, waxay halis u tahay hoos inay gasho. Dadku mid hunqaacaya iyo mid madax xanuun uu ku dhacay iyo mid wareersan iyo markii xaaladdu meesha ay marayso, wadannuu annahum uxiitu bihim, iyaguna ay yaqiiniyeen oo yidhahdeen alla ilahay tan waa tii lagu halaagsami lahaa, ayaa markiiba gacmaha inta la ritaa waxaa leeyahay duca tan ugu baraxtir badan, towxiidkan ugu saafisan buu nin walbaa imaanaya. Wuxuu leeyahay: lain anjaytana min hada, rabbu haddaad tan naga badbaadisa, lanakunana min ashaakiriin, ilah waan kuu mahadnaqayna. Qur-aanka markii wuxuu sheegayaa markii Ilahay berisamaadka uu keeno, iyagoo weli cagahooda ay qoyan yihiin, iyadoo weli caramaanyadii ay ku taalo, haddaa doontii laga soo baxay baddii, iyadoo weli luguhu ay sidaa ay yihiin, bay markiiba waxay la imanayaan jala wacala. Wuxuu leeyahay: yabquuna fi lardi bigayri alxaq. Baqiga kan la tilmaamayo waa baqi ha noqdo kii dulmiga Ilaahay laga galay oo ah in shirki ay la yimaadaan, Ilahay subxana wa taala u shariig yeelaan. Waxay leeyihin marka culimmada in waxaa habboon marka xataa idaadaas jawaabteeda inay jaa-ataa noqotona waa habboon tahay, dacwullahna jawaab bacda jawaab inay noqoto, ama saa usoo wadidba inaad markaa dacwullah ka dhigto, intu waad bannaanta. Culimmadu waxay leeyihin marka qofka bini aadamka ah instinctively waxaa ku beeran fitra ahaan inuu markiiba hal jiha un abbaaro Allah subxaana wa tacala. Qof kastoo bini aadam ay ku beeranta, muslim iyo gaalba, xaaladda markii meel xun ay marayso, situation markuu isbedelo, qofku hal jiha unbuu yaqaan. Ninka kan laga yaabo Ilaaha si kale tacriif kale ha u galo, meel kale ha u fahmo, laakiin wuxuu og yahay inuu jiro, inay jirto awood supernatural ah oo dadka ka sarreysa. Waana meesha keliya lagu testayn kara, lagu imtixaani kara nimanka atheismka ah, yani qofka atheistiga ah ee leh ilaah ma jira marka la dhaho, leh dadka u sheegaya ama ilaah ma jirada ku haya, haddii markii xoogaa yar meel yar inta lagu xiro ama nooc ama mushkilad markay timaado, markii waa dareemi kartaa inuu meel u orday inay jirto. Yani walaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha markii test laga qaaday oo si la baaray, cilmi baaris lagu sameeyey, nin kastoo atheist ah leh oo Ilaahay maba rumaysni leh, markii dhabta ay gaarto, xaqiiqda markay gaarto, nin walbaba inuu meel u cararay inay jirto, jiha u fakado inay jirtaa waa la ogaaday. Taa wax sugan wey. Aayaddan marka waxay muujinaysaa bini aadamku marka dhibta ay ku timaado, shidada marka lagu jiro, hal jiha yaqaan, yaa rab alcaalamiin, markii waa la wadaadaya. Laakiin tanna way ka wada sameeyeen towxiid rububiyuhu dadku way wada ogaayeen. Towxiid rububiyaha horaa loo ogaa, dadku way ogaayeen dagaalkii dhacayay ee Badar iyo Uxud iyo inta dagaal ee dhacay, maxaa la isku haystay? Towxiid uluhiya la isku haystay. Towxiid rububiyaha dood weligii kama taagnayn. Towxiid rububiyaha, waryaa samada abuur Allah, waryaa dhulka abuur Allah, waryadan abuur Allah, waryaa roobka soo daaya Allah, waryaa risqigan sii Allah, layaquuluuna Allah, layaquuluuna Allah. Qur-aanka ciidaaba ka aayadahu aad bay badan yihin, laakiin dooddu maxay ka taagna? Waa Allahana daldalaysaan, Allah Allah aad leedihiin, cibaadadu mutaystaaye, war keligii u daaya. Markii taa ay gaartay waxay leeyihin maya, haaulaai shufacauna cinda Allah, xag alle bay noogu shafiici doonaan, ergey noo yihiin. Maya, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Intaa unbay daldali jireen qolyahan. Markii dhabta marka la gaaro, xaaladda dhi'da markay la gaaro oo meel khatara la gaaro, markaa Ilaahay subxaana wa tacala waxdigii inuu qaban karo, waxdahu inuu wax qaban kara ogaayeen. Wuxuu leeyahy Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi, mushrikiinta hadda joogta buu leeyahy way ka shirki badnaayeen ama way ka shirki badan yihiin dheh dadkii hore u joogay mushrikiinta ahaa. Mushrikiinta waagaas Ilahi subxana wa tacala iyagoo mushrikiina ayaa markay xaaladdu meel xun ay gaartay dacaw Allah mukhlisiina lahu diin, Ilahay keliya yaqiinan. Dadka hadda jooga wuxuu ku leeyahay markay xaalad xun ay gaarto, gaari baa qallimi raba, dooni baa qallimi rabta, diyaarad baa xaalad maraysa, dadka adda Ilaahay subxana wa tacala si fiican u yaqiinsan, waxaa laga yaaba markiiba inuu kacsado ninuu weli u aaminsan yahay, oo uu kacsado qabri nin hore u dhintay, uu kacsado waxaan loo fadhiyin inuu kacsado. Markii meesha uu ka soo baxana Ilahay uu soo badbaadiyo, yirahdo weligaa maalinka aan kacsannay oo aan wax weydiisanay baa Ilahay nagu badbaadiyey, haddana bunkiisaan dubaynaa, haddana neef baan u qalaynaa inuu dhaho. Laba mar buu shirki galay.
Shirki ah xaaladda khatarta markuu ku jiray iyo shirki ah markuu soo baxay, laba mar buu shirki galay. Laakiin kii lala dagaalamayey ee seefta loo haystay, ee dagaalkii Beder lagu legdeeyey, ee kii Uxud lagu legdeeyey, ee lalahaa antum fi nnaar qatlaakum fi nnaari lalahaa, wuxuu garowsanaa waqtigaa, Qur-aankana u qirayaa marka xaaladda dhi markay gaarsiisan tahay inuu Ilaahay garowsanaa Rabbilcaalamiin jala wacala, tawxiid rasmi. Laakiin shirkiga goormuu la iman jiray? Markuu ka soo baxo. Ilan qolyaha lala dagaalamaya hal mar bay shirki la imanayeen, shirkigooda mar keliyu ahaa, waa marka ay badbaadaan. Laakiin markay dhibta ay haysato, marka xaalad xun markay ku jiraan, shirkigu shirki lama iman jirin. Fii xiin dadkeenan dambe shirkigu laba mar uu dhabal u yahay, waana khatarteeda le mawduucaas uu sheekha ku baraarujiyey, baraarujin gaara u baahan qofku inuu ku baraarugo labada xaaladoodba. Allah waa huwa rabu rakhaa, markaad baraarsan tahay Allah Rabbiga ah, wa rabu shidda, markay dhibaatada jirto Rabbiga, wa huwa adaaru wannaafic. Xaaladood bal aan ku jirno inuu Rabbi noo yahay inaan garowsanno wey. Marka tawxiidku maaha keliya yaa Allah baan ku leeyahay. Tan kale waxaa la mid ah aayadda bagyiga ah bisifa caama marka loo fasiro, markay xaalad xun ay taagan tahayna wax naga baryo badan markaa malaha. Markii xaaladda laga soo baxa ninkiiba maaha, ninkii markuu saarnaa diyaaradda, ama markuu doonida uu saarnaa, ama markuu meel khatara uu galay, ama markuu xabsiga uu galay, ama markii cadow uu eryanayay, gacmaha ridanayay, yaa Allah yaa Allah ku hayay. Markii Ilahi subxana wa tacala uu soo badbaadiyana, xalaal iyo xaaraam aanay u kala saarnayn, zine iyo guur aanay u kala saarnayn, sharaab caadi iyo khamre aanay u kala saarnayn, shilin xalaal iyo shilin xaaraam aanay u kala saarnayn, oo bimacnaa wuxuu ku dhaqmayana baqyi ay tahay, iyadana taa khatarteeda leedahay. Haddaba Rabbiga markii shidada aad u cararaysay ayaa weli Rabbi ku ah, Rabbilcaalamiin jala wacala. Idan galladaa Rabbi waxay mutaysataa in isaga looga mahadnaqo jala wacala. Aayaddu marka waxay leedahay jala wacala uu leeyahay huwa almacbuud alladii huwa ilaahi alladii macbuud weeye, yusayirukum idin socodsiiya, fi lbari beriga idinku socodsiiya, walbaxri badda, xataa idaa kuntum markaad dhex ahaataan fi lfulki doonidii, wajarayna ay dureyrsadaan bihim iyagii ay la dureyrsadaan, ay bikum wey, biriixinna ay idinkula dureysato dabayshaasoo tayibatin wanaagsan, wa farixuu ay farxaan dadkii rukaabta ahaa bihaa dabaysha wanaagsan ay ku farxaan. Jaa'athaa doonidii waxaa ku timaada, ama jaa'athaa dabayshii wanaagsaneed waxaa ku timaada riixun dabayl, dabayshaasoo caasifun dhabanaysa oo iyadu markaa ah duufaanna ah. Wa jaa'ahum waxaa u yimaada almawju hirkiina wuu u yimaadaa, min kulli makaanin meel walbuu kaga yimaadaa. Wadannuu marka ay yaqiiniyaan annahum iyagu uxiita bihim in la koobay, dacaw Allaha. Jawaabta marka waa intaa. Intaasoo dhanna dee Qur-aanka sida marna uu ugaga dhigayo mukhaatab, marna uga dhigayo ghaa'ib ugaga dhigayo ayaa la rabaa isisaarkuna sida inuu noqdo. Dacaw Allaha ilahay bay baryayaan, mukhlisiina xaali u baraxtina lahu lilaahi addiina iyo alcibaadata, qaa'iliina iyagoo helayn anjaytana wallahi rabbow haddaadna badbaadisay min haadihi tan aanu ku jirno musiibada, lanakuunanna waxaanu ahaanayna min ashaakiriina kuwii mahadnaqa laka. Falamaa anjaahu markuu Ilahi subxaana wa tacala badbaadiyey, idaa hum aba iyagoo yabquuna xadgudbaya fi lardi dhulkii bigayri alxaqi xaq la'aan. Bimacnaa marka waa sida haalibka ah. Ilma waxaa jira xadgudub xaqa miyaa jira? Ma jira eh. Bimacnaa waa sida haalibka ah. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa bagyukum gardaradiinnu calaa anfusikum nafafyaashiina dusheeda unbay ahaatay. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa bagyukum gardaradiinnu calaa anfusikum bay ahaatay, idinka unbay dul taal. Mataaca alxayaati addunyaa, laba qira ayaana hortaal marka. Inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya, haddaan qiradan aanu aqrino waa tafsiir gaara, haddaanu mataacu alxayaati addunya aanu aqrino waa tafsiir gaara. Marka aan hormarino qiradan hortaal, inamaa bagyukum gardaradiinnu calaa anfusikum idinka dushiina unbay ahaatay, idinka unbaa wixii idinku dhacay idinkaa isu soo jiiday, amaba idinkaa isdulmiyey, bacdukum calaa bacd idinkaa isku xadgudbay. Marka meesha ku istaaji. Mataaca alxayaati addunya waxaa kugu bannaan ilaa afar waj iyo in la mid a inaad dhahday mataaca alxayaati addunyaa inaad ka dhigtid mid iyadoo ku kordhigan masdar oo aad dhahday aw tatamatacuuna waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati addunya noloshan addunya ee dhow raaxadeeda raaxaysanaysaan, waa macno. Ama inaad dhahdid mataaca alxayaati addunya inaad ku kordhigtay nasculkhaafido lamataacu alxayaati addunya inaad dhahdid way habboontahay, iyadoo waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa inaad ka bimacna almafcuulo ay mutamaticiina ama mutamaticiina kuwii laydin raaxaynaya ayaa tihiin, ama mutamaticiina xaal laydin raaxaynaya ayaa tihiin mataaca alxayaati addunya. Ama inaad daraf ku kordhigtid waad heli kartaa inaad dhahdid mataaca alxayaati addunya ay fii mataaci alxayaati addunya, intuu marka waad heli kartaa. Waa qirada ina hortaal tawjiiheeda intaabuu noqonayo.
Haddaan dhahno mataacu alxayaati addunyaa, waxaa ku bannaan kow inaad dhahdid daalika kaasu mataacu alxayaati addunya, waa nolosha adduunyo raaxadeeda, taa waa heli kartaa. Ama inaad dhahdid inamaa bagyukum, dadow gardarradiin, calaa anfusikum, nafsadiina aad ku gardaroonaysaan, mataacu alxayaati addunyaa, waa nolosha adduunyo ee dhow raaxadeeda un wey. Inaad jumladda khabarka bagyi oo mubtada khabarkeeda inaad mataacu alxayaati dunya ridid, taana waad heli kartaa. Haddaba haddii aan mubtada markaan ka dhigo mataacu alxayaati dunya khabar markaan ka dhigo, iyo markaan bagyukum aan mubtada ka dhigo calaa anfusikum khabar aan ka dhigo, maxaa miro ii dhalanaya grammatically? Maxaa dhalanaya? Laba macno waa mid. Haddaan dhaho mathalan oo aan godo mataac, haddaan godo inuu khabar u yahay oo kale bagyi, oo aan dhaho inamaa bagyukum calaa anfusikum mataacu alxayaati dunya, khabarka haddaan meesha rogo ama aan dhigo, bimacnaa waa maxay? Bimacnaa ay bagaa bacdukum calaa bacdi, idinka isku xadgudbo wey, sida ayaddu ay leedahay fasallimuu calaa anfusikum oo kale, idinka ayaa isku xadgudbo wey. Haddaan dhaho mathalan inamaa bagyukum calaa anfusikum, oo aan dhaho mathalan khabaru bagyi aan ka dhiga calaa anfusikum, meesha haddaan ku istaago, bimacnaa waxaa loola jeedaa fasaadka idinka la timaadeen iyo gardarada idinka la timaadeen waa miro idinka aad goranaysaan, idinku idinku noqonaya. Labadaa difference ayaa u dhexeeya macna ahaan marka la kala rogo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay inamaa bagyukum, dadow gardaradiina, calaa anfusikum bay ahaatay, mataaca alxayaati addunya tamatacuuna ama tatamatacuuna, waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati addunya, miduna iska qaado haddii inta ay markaa kugu badato. Uma ilayna, xaggeenna ayaa wuxuu ahaanayaa marjicukum, soo laabadkiina, fanunabi'ukum, waanu idiin warramaynaa, bimaa kuntum tacmaluun, ay aladii kuntum tacmaluun, waxaa samaynaysaan waan idinkaga warrami doonaa. Inamaa mathalu alxayaati addunyaa, nolosha adduunye ee tana sifadeedu waxay ahaatay kamaa'in, biyo ayay la too tahay oy la mid tahay, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalata uu dheehmay biyahaasu bilardi, dhulku dheehmay. Idan halkanna marka aanu aayaddan aqriyayno laba siyood bay noo bannaantahay. Calaa qiraa'at Naafic inaan dhahno inamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i fakhtalat, meeshaan ku istaag, meeshaa ku istaag, waa stop oo ah full ah. Kadibna markaad meesha ku istaagtay kadib waxaad gudbaysaa marka bihi nabaatu lardi, oo bihi nabaatu lardi si gaara keligeed aad wadatid waad heli kartaa. Haddaan marka ku hormarno qiradii Naafic aan ku hormarno, waxaan leenahay inamaa mathalu lxayaati, noloshii sifadeeda marka loo maahmaahayo ama mathal loo yeelayo, parable loo yeelayo, kamaa-in biyo ayay la too tahay noloshii, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min asamaa'i, samada xaggeeda, oo fakhtalata uu dheehmay biyahaasu bilardi, dhulka uu ku dheehmay. Biyihii markuu samada Ilahi subxana wa tacala ka soo dejiyey, biyihii dhulkii markaasaa ula falgalay. Marka waxaan leenahay bihi nabaatu lardi ay bilmaa'i baa leedahay. Marka ilan jumladii hore full stop baan nidhi sooma, way naga xiranta, waqfi samee oo tam. Waxaan leenahay marka bihi ay bilmaa'i, biyihii waxaa ku sugan nabaatu lardi, dhulka wixii ka soo bixi lahaa dhirtiisa ayaa ku sugan, oo mimaa kii xaggii ka ahaaday ya'kulu nnaasu, dadka ay cunayaan, iyo wal ancaamu, xoolaha ay cunayaan, nicmoolada geela, ariga, loda ay cunayaan. Xataa idaa goortii akhadat il ardu, dhulkii ama ardadii ay qaadatay zukhrufaha, dhaldhalaalkeeda markay qaadatay, ilan ardo shalay abaar ahayd oo maanta roob uu kusoo da-ay oo dhirtu ay ka soo baxday, waxa ay green tahay, ay cagaaran tahay, wax la qiyaasi kara maaha. Dhulka marka uu qurxanaaday oo wazayanad, ardadii ay isqurxisay, oo wadanna ahluha, ahalkooda ay yaqiiniyeen, annahum iyaga qaadiruuna calayha, ay calaa xasaadiha, inay guran karaan, oo yidhahdeen allah ilaha, beerihii baa baxay, dhulkii baa baxay, wax walba green buu noqday. Markay is yidhaahdeen, ataaha uu u yimid amrunaa, innaga amarkeena u yimid oo cadaabkeenna, leylan, habeen u yimid, aw nahaaran, ama maalin u yimid, oo fajacalnaaha aanu ka yeelnay xasiidan ay maxsuudan, mid la shafay oo baaba laga dhigay, oo iyadoo dhanba baaba laga dhigay, kaan lam tagna, xaalay la too tahay iyadoo ayan jirin oo kale, bilamsi, shalay. Dhulkii dhaldhalaalayay ee doogga ahaa ee greenka ahaa ee wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaadkiisa ay u baahnayn Ilahay uu ka soo saaray, hadday noqon lahayd ma aragtay dadku waxay cuni lahaayeen oo raashin ka dhigan lahaayeen, hadday dunyadii iyo wax alle ma aragtay makhluuqaadka kale ee xayawaanaadka waxay raashin ka dhigan, marka meesha la keenay Baa hal mar cadaab Ilahay intuu soo degay, kaan lam taqna bilams, waxaa moodaaba shalaba meesha beero inaanay ka bixin. Tafsiirkeeda intaynan gaarin, haddaba aan u laabanno qirada kale caadiga waqafka aanan lahayn. Inamaa mathalu xayaati dunya, nolosha adduunya sifadeedu waxay ka dhigantah kamaa in biyo bay la tootaho la midta, biyahaasoo anzalnaha un ka soo dejinay min asamaai, samada xaggeeda, oo fakhtalata uu dheehmay biyahaas, ama fakhtalata uu dheehmay bihi, biyaha uu ku dheehmay nabaatu lardi, dhulkii wixii ka soo baxay, oo mimaa kii xaggii ahaaday ya'kulu nnaasu, dadka ay cunayaan, iyo walancaamu, xoolaha ay cunayaan, xataa idaa akhadad, markay qaadata alardu, ardadii, zukhrufaha, dhaldhalaalkeeda, marka ay dhalaal ay noqotay. Waa goorma haddaba? Shay walba dabcan dhalaal marka lagu tilmaamayo, nalkuna dhalaal gaaluu leeyahay markuu saa u cowlan yahay oo jaallo yahay, noocan ma shay walbaba midabkiisa markuu ifo ayaa dhalaal u ah. Idan beeruhu iyo dhirta markay ifaan dhalaalkooda waa maxay? Waa inay green noqdaan. Idan markii zukhruf la helay, zukhrufku waa marka wax dhaldhalaalaya quruxna leh, oo wazayanad, ardadii ay isqurxisay oo geeduhu say u taagan yihiin iyo waxa meesha ka muuqdo qurux wax la qiyaasi kara maaha, oo wadanna ahluhaa, dadkii lahaa beertaa shalay abuurtay, ay yaqiineen annahum iyagu qaadiruuna, inay karaan, calayhi, calaa xasaadiha, inay guran karaan. Alla ile harvest time baa la gaara, waqtigii la guran lahaa, la shafan lahaa baa la gaara, ays yidhaahdeen. Ataaha u yimid amruna, innaga amarkeena, leylan, habeen u yimid, aw nahaaran, ama maalin. Markiiba amar Allah ayaa yimid, jaa'ifa soconaysaa timid, saaciqa samada ka timid baa timid, wixii oo dhanba dagaandigtaa laga dhigay, oo fajacalnaha, waxaanu ka helnay xasiidan ay maxsuudan, mid la shafay, waxba aanan hayn. Kaan lam tagna, waxaabaad moodaa inaanay jirin bilamsi, shalay ay xaalay la tootay, waxaad moodaa shalay meesha inaan waxba ka soo bixinba. Idan adduunyada lagu sheegay Ilahi subxana wa taala amthila fara badan buu waxyaaba markii bacthiga laga hadlayna maslak buu maraa oo masaaligta caqliga u dhow. Marka laga hadlaya adduunye iyo baabi'eedana maslak masaaligta caqliga u dhow buu maray, baxthi maraa. Waxaan la jeedaa Qur-aanku uu runtii adeegsadaa maslaga innaga noo dhow aan fahmi karna waa maxay? Dadku de inay waa dad beeraleeya mathalan, waxay fahmi karaan mathalka ah dhul isagu markaa baaba ah oo abaaro ay ka jirto, in Ilaahi subxaana wa tacala arsalna riyaaxa, inay dhacdo dabaylo lasoo diro, roob ay soo da'aan, dhulkii markiiba uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dhigay dhul markaa inta caragadin lagu sameeyey oo la bacramiyey oo laga shaqeeyey, oo dadku intay ka shaqeeyeen kadibna maasha Allah biyaha laga faa'iidaystay, oo doogga uu soo baxay, oo dhirtu ay soo baxdo, wax walbaba sidii lagu talagalay ay yihiin. Qof dadkii marka Allah marka wuxuu adeegsaday tacbiira wadanna ahluha annahum qaadiruun caleyh. Dadkii lahaa marka ma waxaa is leedahay wax 100%, yacni aad is leedahay keliya waxaa kuwa waad u baahan tahay keliya yaambada un qaado, keliya un maqastii weynada wax lagu jari lahaa un qaado, keliya un maaragtay sakeelka lagu soo ururin lahaa iyo badi un soo qaado, keliya un baaldigii un ku rido, keliya dambiisha lagu guri lahaa keliya ay ku harsanta, baa Rabbi alcaalamiin wuxuu leeyahay ataaha amrunaa leylan aw nahaara, xaggaasaa laga yimid, ama habeen ama maalin. Haddaba maxay noqotay beertii? Xasiidan kaan lam tagna bilams. Haddii marka mithaalkaas waa mithaal qariib lidihn, fahamkeena u dhow. Adduunyada laguu sheegay maanta isugu qurxinaysa hal mar unbaa la waayaya. Shay walba oo maanta dirwadiisa gaara hal mar unbaa la waayaya. Wax alla wixii hanti oo dadku ay meel isugu keen hal mar unbaa la waayaya. Wuxuu marka sidaa haddii arrinku uu yahay adduunyada saa ay ka dhigan tahay, bimacnaa yaana isku kaa qurxin sida ardada doogga ah ee isku qurxisa dadkii lahaa, haddana markiiba gacmahooda saa loogaga dhufsaday, saasoo kale unbay noqonaysaa. Is ilaaliyu Rabbilcaalamiin leh. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika, sidaas sidaan sifada hadda idinkugu sheegnay oo aan idinkugu mahmahnay oo amhilada iyo tusaalooyinka iyo tusmada aanu idiin siinay ayaan nufasilu laayaati, aayadihii u kala saarsaaraynaa, liqowmin, dad, dadkaas yatafakkaruuna, fakaraya, caqligooda ku laabanaya, bimacnaa dad fakaraya, maskaxda ka shaqaysiinaya. Qur-aanka waa aragtay markii amhilada uu ku siiyey, haddana waxaa mithaal caqligeena u dhow marka la siiyey, haddana waxa maan ka shaqaysiiyey. Yani Qur-aanka wuu soo celceliyaa in ilan faculty of reasoning baa dadka Ilaahay uu siiyey, caqli baa jira, caqli waa in laga shaqaysiiyo. Ilahay wuxuu leey wallahu Ilaahay yadcuu, wuxuu idinkugu yeeraya, yadcuukum weye, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda, janna Ilahay idinkugu yeeraya. Wayahdii rabbilcaalamiin wuu hanuuninayaa man yashaau, ruuxuu doono, ilaa siraatin, wadda ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan buu rabbilcaalamiin ku hanuuninaya. Idan waddadan daarusalaamka maxaa loola jeedaa? Qaar baa waxay yidhahdeen kitaabullah, may islaamka laydinkugu yeeraya, may jannada baa laydinkugu yeeraya. Intuba isku soo duuduube, haddii islaamka lagu yeerana jannadiibuu wadda u yahay, haddii kitaabka Ilah lagu yeerana jannadiibu wadda u yahay, haddii jannada lagu yeerana intaan oo dhanba wasaa'ishii loo maray. Waxay ahaataba hadal mid keliya. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay yidhaahdeen Jaabir bin Cabdillah waxaa laga soo xigtay uu yidhi rasuulka sal maalin maalmaha ka mid intuu soo baxay buu wuxuu yidhi waxaan hurdada ku arkay Jibriil oo madaxayga taagan iyo Mikaa'iil oo xagga lugahayga taagan baan arkay buu yidhi, iyagoo isleh tusaale u samey Maxamed, tusaale oo maaragtay wax usoo dhoweyn kara. Kadib uu ila hadla wuxuu yidhi ismac samicat udunaak, maqal dhagaha ha maqleene, garo caqliga ha garte eh, adiga iyo ummadaada waxaad ka dhigan tahay nin boqora ee daar dhistay. Daarta markuu dhistay kadib markaasuu meeshii wuxuu ku diyaariyey ma'dubadii iyo wax alle wixii raashin la cuni lahaa buu diyaariyey. Kadib uu nin adeega ah uu diray uu yidhi war dadka wargeli oo inay maanta marti qaadan yihiin halkan loogu loogayo wargeli. Kadib dadku marka waxay isugu jiraan marka qole invitationka aqbashay ee ninkii adeegaha la diray dhagaystay oo yidhi waayahay raashinkan maanta lanogu yar waan aadayna, iyo qole diido yidhi waxaan shaqo kuma lihin. Kadib wuxuu leeyahay marka almelik ee daarta dhisay waa Allah jala wacala, daarta la dhisay waa daarulislaam, beytkan dadka lagu yeerayo waa jannadii, ninka rasuulkaa dadka loo dirana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, cidda ku ajiibtay ee ma'dubada u timidna waa qolyaha islaamka soo galay, dadka diidana waa qolyaha diida oo jannada Ilahi subxana wa tacaala oo markaa aanu ogolaan. Markaasa waxaa la aqrinaya qowluhu jala wacala wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, idan waddada toosan ee dadku ay ku hagaagi karaan Ilahay cidduu doono ku duwaa. Rab alcaalamiin ha nagu toosiyo tubta toosan, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Sala calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.